Shirka Hiigsiga Soomaaliya oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo xidhay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Xuseen Maxamed Cali.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo ku-xigeenadiisa ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga Soomaaliya, ka oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Shirka wadatashiga ayaha Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanada, hooyooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo wax lagu xumaada ku tilmaamay hadal ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Dadka hadlay oo xalayto dadkan taladiisa iyo go-aankiisa ay talintiisa ayagoo aan isku degaan ayaan ahayn, isku meel deganayn, ayaan mateli karinin, ayagana ka hadlay oo aayahooda inay ka taliyaan ku cambaaraynaya. Midda kaleeto, ra-iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanadiisii tahniyadan kusii sagoontinayna halkaan uga gudbinaynaa. Waa mahadsan yihiin siday noogu yimaadeen iyo siday noo soo qaabileen. Dadka cambaaraynayaanana waa dad mas-uuliyadda iyo shacabka ay u hayaan aan garan karinin, dadkii soo doortay inay yihiin, inay meel walba qof walba ugu tagaan, degmo walba tagaan, meel walba ay tagaan, inay tahay mas-uuliyadda ay ummadda ay ugu xilsaaran yihiin. Taasuna khalad ay ka galeen weeye mas-uuliyadda iyo qarannimada Soomaaliya iyo
Cali Baashi Faarax Cali oo ka mid a madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ayaa intii munaasabadu socotay ka akhriyay murtiyeed ka soo baxay intii uu socday shirka wadatashiga ayaha Soomaaliya.
Ayaa gabangabadii waxaa la isku raacay qodobadan hoos ku qoran. Waxa ay isku raaceen, isku waafaqeen waxgaradka gobollada dhexe oo ka koobnaa 357 ergey oo erge ah in ay dhici karto doorasho qof iyo codkiis ah, maadaama nabad ka jirto Puntland Central State oo aan joogno hadda, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, qaybo badan oo ka mid ah waddankeenna Soomaaliya. Namber 2, in la dhammaystiro dastuurka dalka loona qaado codbixin shacab, referendum waaye. 3, in la sameeyo guddi doorasho qaran oo madax bannaan oo aan qolo iska samaysan. 4, in si wada jir ah, sinaan iyo cadaalad ah ay maamulada dalka ka jira uga qayb qaataan shirarka wadatashiga aayaha Soomaaliya ee 2016-ka. Baaq. Waxaan baaq u diraynaa baarlamaanka Soomaaliya, IGAD iyo dhammaan beesha caalamka in haddii aan laga talagelin Central State ee dowlad goboleedka gobollada dhexe, higsiga 2016-ka wixii ka soo baxa in aysan qusayn doonin gobollada dhexe ee aan joogno.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa soo xiray shirka wadatashiga higsiga Soomaaliya.
Arrintaa aad baan idinkugu ammaanahayaa madasha wadatashiga ee howlka shirarka madaxtooyada dowlad goboleedka gobollada dhexe, shirkaa saddexda maalmood ka socday ee laysku weydaarsanayay aayaha Soomaaliya, masiirka Soomaaliya, waxa danta u ah. Waxaan markhaati ka kacaynaa inaad Soomaaliya waxu dan ah aad soo saarteen, aada isku afgarateen adinkoon ku kala leexan. Soomaaliya aqlabiyadeeduna sidaas ayay qabtaa, waa si aan qofna u eexanaynin.
Waa markii ugu horreysay ee shirka higsiga Soomaaliya lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xuseen Maxamed Cali, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Dhuusamareeb.